Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn ee maantay caalamka. Kuwaan idiin haynana waxaa ka mid a hub iyo dhar ciidan oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah waddanka Itoobiya, Addis Ababa, qarax ka dhacay Gaalkacyo iyo Trump oo Maraykanka uga digay in dhimashadu ay sare usii kici karto. Iminkana qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Komishinka booliska ismaamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in hub iyo dhar ciidan oo sharci darro ah lagu qabtay baakhaar uu shakhsi leeyahay oo ku yaala caasimadda waddankaasi Addis Ababa. Boolisku waxay sheegeen in dharka ciidankaasi la qabtay inay isugu jiraan kuwa ciidamada qalabka sida iyo kuwa booliska oo deegaano kala duwan ka kooban. Waxaa sidoo oo kale baakhaarkaasi lagu qabtay hub iyo qalab militari oo ka mamnuuca in shacabku ay gacanta u galo. Dharka ciidamada booliska ee lagu qabtay waxaa ka mid a dharka ay xirtaan booliska deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Komishinka booliska ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu intaasi ku daray in sidoo oo kale baakhaarkaasi laga helay hal bumbo gacmeed, hal bistoolad iyo rasaas gaaraysa 250. Waxay booliska Addis Ababa gacanta ku soo dhigeen shan qof oo lala xiriirinayo hubkaas iyo dharkaasi ciidan ee la helay inay ku lug lahaayeen. Waxay boolisku sheegeen in haweeneydaasi ay dadkii gurigaasi lahaa uga kiraysatay in ay ku kaydsato kabaha ay ka ganacsato. Baakhaarka qalabka kale ee lagu qabtay waxaa ka mid a dhar ciidan oo kala duwan, astaamaha booliska iyo ciidanka u gaarka ah, dharka koofiyadaha iyo suumanka ciidanka, katiinadaha dadka gacmaha looga xidho iyo qalab kale oo ay ciidamadu leeyihiin. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in waqooyiga magaaladaasi uu maanta ka dhacay qarax khasaare kala duwan geystay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxaas uu ahaa mid gaarigiisa loogu dhajiyey mas-uul ka tirsan waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo lagu magacaabo Cabdi Gube, kaas oo la sheegay in uu dhaawac ka soo gaaray qaraxa. Isbitaalka Gaalkacyo ayaa la sheegay in la geeyey dhaawaca mas-uulkaasi ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Puntland, waxaana sidoo oo kale la sheegay in uu burbur xoogan uu soo gaaray gaarigiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa gaaray halka uu qaraxaasi ka dhacay, iyagoo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi, walow weli aan dad loo qaban. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dadka dalkiisa ugu digay in ay isu diyaariyaan sare u kac ku yimaada dhimashada ka dhalanaysa cudurka safmareenka noqday ee coronavirus, isagoo sheegay in Maraykanku uu wajahayo labadii toddobaad ee ugu adkeed ee cudurkaani safmareenka. Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in magaalada New York loo daadguraynayo 1000 ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee ciidamada militariga magaaladaasi oo uu faraba'an ku hayo cudurku. Isaga oo ka hadlayay Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka ayaa Trump waxa uu sidoo oo kale sheegay in xukuumaddu ay amartay in la sameeyo 180 milyan oo walxaha afka lagu duubta ah si looga hortago faafitaanka corona. Gobolka New York ayaa waxaa laga diiwaangeliyey 630 kiis oo dhimasho ah, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 3565 qof. Duqa magaalada New York ayaa waxa uu sheegay in tiradu ay sare usii kici karto labada toddobaad ee soo socota. Waxaa kaloo uu sheegay in gobolka uu baadigoob ugu jiro qalabka dadka ka caawinaya neefsashada oo dheeraad ah, wuxuuna u mahadceliyey dalka Shiinaha oo ugu deeqay 1000 qalabkaasa. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayeen in halkaasi uu goordhow israsaasan ay ku dhex martay ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday iyo guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi. Israsaasaynta ayaa timid kadib markii guddoomiye cusub ee Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu saakay galay mid ka mid a xafiisyadii uu ku shaqeeyo maamulka gobolka, kuna yaala meel aan sidaasi uga fogayn guriga uu degan yahay Cali Maxamuud Caraale, sidaasna ay rasaastu ku bilaamatay. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya inay maqlayeen rasaas daqiiqada socotay oo ay isdhaafsadeen labada ciidan, walow markii dambe ay istaagtay, mana jiro wax khasaare ah oo ka dhashay. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in xiisad maanta ay ka taagan tahay agagaarka xarunta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi isku hor fadhiya ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha Hiiraan ee xilka qaadista lagu sameeyey iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay. Magaalada Beledweyne ayaa maalmahan waxaa ka socday dadaallo lagu xalinayo khilaafka ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore, walow ay markii dambe fashilmeen, waxaana weli Caraalo uu sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in xalay ciidamo ka tirsan kuwa booliska dambi baarista musuq maasuqu ay xireen agaasimihii maaliyadda wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Buulle. Sababta loo xiray agaasimka ayaa lagu sheegay in ay tahay arrimo la xiriira in la musuq maasuqay lacag loogu talagalay kahortagga COVID-19 ama coronavirus oo ay soo direen hay-ado caalami ah. Hanti dhowraha qaranka ayaa shalay xarunta wasaaradda caafimaadka su'aalo la xiriira lacagta la musuqmaasuqay ku dhex weydiiyey agaasimaha Maxamuud Bulle. Ha yeeshee xalay ayaa xabsiga la dhigay, waxaana socda baaritaano kala duwan oo ku aadan qaabkii loo musuq maasuqay lacagtaasi loogu talagalay ka hortagga COVID-19. Halkaas maanta haynoo joogeen wararkii ugu waaweynaa ee caalamka iyo Soomaalidaba. Si aan mar walba u wada soconno, ku soo biir barta YouTube, ku soo biir oo subscribe saar barta YouTube ee Bartamaha TV.